Anoo cirka ku jira idin dhowaya hadda.
Live-ka share gareeya, shaashada garaaca, automatic qofka imaanaya marka.
Haddaa xarfaanteeda Ha iisoo qora ina duuba saaxibno. Anaa idinka codsano weligay ama idinka codsada. Idinka la iska duubi jira mo. Markaa juur ahay, markaa juur ahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Halkaa inaga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Asad Jaani, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asad Jaani. Update ugu dambeeyey arrimaha bulshada Soomaalida ayaa halkan ku daawataan, saaxiibayaal. Haddaba intaa aanan muuqaalka idiin fasixin, waxaa kaa codsanaya, haddaad tahay saaxiib inagu cusub, inaad YouTube-ka subscribe noo saartaan. 50,000 ayaan wadadeedii haynaa. Ha guys, meesha naga qaada, 50,000 oo subscribe aa ku wajahanahay. Please, haddii subscribe hore aan kugu ahayn, subscribe-ta ii taabo. Sidoo kalena muuqaalka like saar, saaxiibayaal, si uu u gaaro saaxiibo badan oo adiga oo kalaa. Aad baa u mahadsantihiin. Aan seekii dhexbax adinka iyo muuqaalka waxay kaga soo harane qaybta commentiga waxay kaga soo baxo.
Xartaa samayn kartaa, you can smoke, you can drink, laakiin waa inaa controlka nafsadaada adiga haysaa. You can do anything you wanna do, wax walbaa samayn kartaa, laakiin yay kaa tusin dadka qaar. Wax badanaa kugu dhici karo, dhibaatooyin badanaa kala kulmi kartaa, especially when it comes to Mali. Mali can fly, meel walbaa kugu imaan karaani. I tell you, yeah, watch out. Cadowgaaga u noolo, raaxayso, buuqaa rabtid siraado, laakiin when you come to my area, areadeeda haddaa imaatid, intaa kaaga istaagaa. I swear, intaa kaaga istaagaa, waa isku ajibinaa. You don't even eat food, nigga. Waa jeceshii magacyadiina inaa sheegnee. Yeah, I swear, caadi caadi balamiya. Aniga meel alaala meesha adduunka laga sheego haliigu balamiyo. I can fly out anyone, anyone. I'm the guy, the biggest. Haddaan ii sheegaya, wallah, no one can step out oo banaanka soo baxayo dhihi karo saan waaye, ma jiro. I can come everywhere, anywhere. Broski, I'm a fucking ciyaal Xamar dhalad eh, layma goodiyo, bro. I can go everywhere, meeshaa rabaa tagi karaa. You get it? Hey Malio, you already know, yeah. When I tell you, kulingana mazinyoko taco fresh. I'm coming there, Canada.
Meesoo cayn soo igu cayn kara ano Sharma Boy ahaa aabo. Isma eebi waxay tahay. War qof i cayn karo Soomaali, luqad Soomaali ku hadla ma jiro niyahow. Never. Ma jiri karabo. Laakiin ha noolaado saaxib.
Legendnimo.
Asaagiisa u noolaado saaxib, laakiin ma awoodo inuu soo caayo aabo. Ma awoodi karo. Car. Isma ab taleefonaa leeyahay maho. Intuu isoo luuq qoraal iga soo qoro, ha idhaho waa kuu baahnahay. Ma raba ani uu ku soo caayay iyo aaci iyo waxaas dhan ma raba ani. Luuq intuu waxa iga soo qora, hadduu nin raga yahay, waa kuu baahnahay. Sharmaboy ma tahay? Wax ma isku haystaa? Talent ma tahay? Hees ma qaadi kartaa? Waa kuu baahnahay, luuq ha iga soo qoro aabo. Laakiin anaha igu dirin ninka Abgaalka laandheeraha boqortooyada ah oo madaxa ku socdo. Walaalkay aniga ase isku level baa ka tartameynaa aabo, adduunka u tartameynaa, Afrikaanta kalea isla wada dilaynaa. Laakiin maalinkuu damco inuu isoo caayo, maxaa ku samayn karaa aabo? Hano cadde, adiba ogtahay.
Dirac dilaaciyo waa kanaa saqajaam
May, walaalkay waay maho.
Ha.
Laakiin maalinku isku daya ani isoo caayo,
Godkaa
ilaah baa kugu dhaarshay, maxaa ku samayn karaa? Adile qiyaas ma hadlaya xataa.
Guys, horta videoyaal iyo waxaa arkay, ma fahmaysaan? Waa arkay ilmaha yariiska iyo balminaysiin.
To be honest, media horta laba weyaa lagu wada joogaa. Inaa ismaqashid baa la waa mafahmi, inaa ismaqashid markaa hadlaysid.
In adeertay dhegeyso, in muddaaba i raadinayso oo ku ogahay waayahan dhan waa kaa dhacay inaad danta in kale aan aqoon uma lihi. Hadda ka horaan laba eray ku dhahay kaaraa xoqatay, ma fahante? Dirirta waa lagu hiilshay, ma fahante? Anuu magaaladaas kaaga xaniyo weyn oo hortaas soo galay oo labadeeda xaniyood ku joogo, zaa'id baan ii raadisaa oo iga hadashaa, waan ku arkay, waa ila socotaa, aad baa ila socotaa, ma garatay? Familkii arrimaha iyo xaaladaha iyo aada uga warqabtaa, laakiin kuguma taageersani, ani ma taageersani, ma fahante? This guy Sharma waaye, ma fahmiye? Marka in adeerta iga dhacday, Ilaahay waa kugu dhaarisay, iga dhac in adeer, Ilaahay waa kugu dhaarisay. Saaxiib, adduunka meel walba soo mar, lacag kasta hel, qiimo walba yeelo, qaali kasta noqo, caan kasta noqo, waxaa rabti adduunka noqo. Aabba, muslim wax ka qaalisan ma leh, wax ka sharaf badan, wax ka nasabsan, Qiimo badan, wax ka nin badan ma jirto.
Qiimo badan.
Aabbo, weligaa muslim ahaa. Qof walba oo Soomaaliya luuqadeeda ku hadlo aa muslim ah, waxaa ka codsanaa aawa, haddaan noolay, haddaan dhintaba, saaxiib, ku dhimo muslimnimada, saaxiib. Intaas Inta Dhiga amo niyow muudgal labadiinaba codsi walaalnimo waay.
Aad iyo aad. Sharma, ciyaal Madiina.
Saaxiib, meel walba adduunka joogta, cabtooy ahaaw, qashin ahaaw, shiiq ahaaw, macalin dugsi ahaaw, arday ahaaw, ey dhal ahaaw, aabadee muslimnimo wax ka qaalisa adduunka ma jirto, saaxiib. Haddaa ku dhaa waanu ku dhimanaa awoowe, ku dhimo muslimnimada, saaxiib. Meel walba aad joogtid, wax walba samee, muslimnimo ku dhimo, saaxiib. Intaasaa idin dhaha ani caawo, intaa la iga duuba aabo, Ilaahay dartiisa waa idin baryaaya, walaalay haddaad tihiin, weliba ciyaal Madiino waa idinku dhintaa, waa idinku kalsoonahay. Ciyaal Madiino wadajir i Dharkeenley, codkiina meel walbuu gaaraya. Aabbo, muslimnimo ku dhinta, hooyadiin wasa. Meel walba aad joogteen, qof walboo Soomaali afka Soomaali ku dhinto, diin Islaam ku dhinto, saaxiib, ku dheganaaw meesha ku dheganaaw, booskeeda le ku dheganaaw niyow. Muslimnimo ku dhimo, diin Islaam ku dhimo, intaasaa kaa codsana ani wax kale.
Gabdhaha funaanadaha isku soo giijinaya oo garoonka dhexdiisa ka ciyaaraya lama oggolaan doono. Ciidamada ammaanku waxay ku qabaan amar bay ku qabaan. Gabadhii funaanada isku soo giijisa oo garoonka hortiisa ku ciyaarto oo sawirra iskaga duubta waa la saarayaa, hubaal weeye, waa la saarayaa. Shabaqlihiina halkan uu taagan yahay. Akhlaaqda ha la ilaaliyo, maaragtay, garoonka si nabada ha lagu joogo.
Garoonka ay gabdhahani ku xarakoonayaan waxaa la yidhahdaa garoonka shuhadada. 500 oo nin ayaa soo rood saa ugu teedsan yihiin oo buurta nafta ku waayay. Waxay u dhimanayeen xorriyadda gabdhahan. Isla wadaadkii aan ogeyn shalay raggaas markay Daacish la dagaalamayeen yiri lama layn karo Daacishta, ayaa maanta wuxuu rabaa inuu gabdhahana ku xukumo miyaa garoonka? Nonsense, ma soconayso. Gabdhaha gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso lacag baad ku gashaan garoonka, money baa ladinka sameeyaa. Hal gabar kuma arki karo garoonka, hal gabar hal santina ma dhiibi kartaan. Lacagtiina in laydinka qaado, ragga gidaarka ku sawiran ee xorriyaddiina u dhinteen haddana laydinku kantaroolo, sawir ma geli kartaan iyo funaanad ma xiran kartaan. La ogisi maatiin aabbihiin dhakada ka wase, la ogisi maatiin ragga gidaarka ku sawiran ma ixtiraamaysaan miya? Naag kuma arki karo garoonka waryaa.
War waxaa jira laba aayadoodoo raggii Soomaalidu iisoo uriyeenba, Ilaahay googii hadda way iisoo uriyeen. Waxay ku leeyihiin rijaalu qawaamuuna cala nisaa. Haddana way soo boodeen, waxay ku leeyihiin naagtu hadday shanteeda salaadna tukato, farjigeedana xafido, ninkeedana adeecdo, jannada dalaq dalaq. Waxa la dhaho adduunka ma jiro. Cidiyahaasaa ugu yaro haddaan neeliska aan saarto oo xumuuradda saarto waa dembi, madaxa haddaan qaawiyo waa dembi, cadaabta dalaq. Surwaal yar oo igu dhegan haddaan xidho cadaabta dalaq. Dhinac kasta waa dalaq, waa dalaq, waa dalaq. Bal shanteeda salaad intaan tukado oo farjigan xafido, horta farjiga inaan xafido waa ku qasbanahay, bas sababtoo ah anaa waan aayaddaaba ka fakarayninba, xanuunadii baan ka fakarayaaba.
Xanuunada faaraxyadu saa ula wareegayaan baaba laga fakaraya, waa lagu qasban yahay in la xafidabo. Aayadda ka sokow, caafimaadkaaga ku qasbanba inaad xafido. Caafimaadkaaga hee kugu qasbayo inaad xafido kan. Kaas horta waa ka adagahay, halkaa igu tur. Shanta salaadoodna waa ka adaga, iyagana halkaa igu tur oo ku qasbana. Laakiin wax fara badan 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 oo aayadan update in looga sameeyo ay u baahan tahay aa jirto. Sheekada igala taga, saaxiibayaalo. Waxaa soo hadhay rijaalu qawaaniin cala nisaa, iyadana ii soo hadhay. Wax qawaaniin la dhaho ma jirto. Markaasuu ku leeyahay rijaalu qawaaniin cala nisaa, naya ee adeec. Maxaa lagugu adeeca? Wax lagugu adeeco ma jirto. Wallahi billahi tallahi, anigu waxaan kasoo horjeedaa wax la dhahayo adeec. Waxaan kasoo horjeedaa wixii la dhahayay adeec. Anuu ninkaan ka maqlo ee adeec, Ilaahay baan ku dhaartay, buriska intaan qaato madaxaan kaga qaraacaya. Ninka aan qawaanka ka dhiganayo waa nin intuu halkaa gaarigaa ii dhigo oo guri qasri oo noocaas oo kale ah intuu qaada ii sameeya. Waa ninkaa ninka aan rabo inaan anu qawaannimo aan u tixgeliyo.
Hadhow bay ku leeyihiin tartiib ula hadal, akhlaaq wax ugu sheeg. Qof Ilaahay aayaadkiisii dhahaya way ii soo ureen oo bini aadan kalaa ii soo uriyey, Qur-aankii Ilaahay bini aadan kalaa ii soo ururiyey bay ku leeyihiin akhlaaq kula hadal. Akhlaaqda ka calin weyda kitaabka Ilaahay iyo Ilaahay kalaamkiisa, akhlaaqda uu doonayo in lagula hadlo maxay tahay? Luuqadda uu rabo in lagula hadlo maxay tahay? Aayadaha ay leedahay waa la ii soo uriyo, rag baa ii soo uriyey aayaddii Ilaahay, waa la dhiraanirinaynaayo, gadaal baan uga sheegaynaaye. Laba hadaloo ay dhahday aan wax yar ka dhaho. Waxay tidhi farjigayga intaan diinba la gaarin Ilaahayba uguma cabsadeen inaan xifdiye e cudurraan ka baqaya, cudurro inay igu dhacaan unbaan ka baqayaa maahane Ilaahay dartii uma xifdisan intaan diin la gaarin. Marka farjigeeda inay xifdiso Ilaahay ugama cabsanaysee, cudurray uga cabsanaysa inay ku dhaco. U malayn mayo xitaa cudurrada inay ka baqayso, sababtoo qof Ilaahayba ka cabsan waayey cudur yar waxba kama dhibayo, kamana uu baqayo, suura buu yeelayaa. Waxay kaloo tiri aayadda Qur-aanka arrijaalu qawaamuuna waxaan aaminayaa markuu nin qasri iisoo ii dhiso, i dejiyo, gaari qurux badana iisoo hordhigo, markaasaa ninka ka dhegaysanaya qawaam weeye. Ilaahay baa hadda yidhiyo dhegaysan mayo, kitaabka unbay ku qoran tahay. Markii hanti la isiiyo, gaari iyo guri la isiiyo, markaasaa qawaamnimada aaminaya. Noocaan oo kale waa nooca faababka iyo waddamadan waayadan soo galayo. Gaalada waa horay raaci lahaayeen oo kiniisadaha waa horay tegi lahaayeen, laakiin dhibka haystaa wuxuu yahay luuqaddii ay gaalada kula communicate garayn lahaayeen ma garanayaan. Communicationkaasaa dhibka haystaa maahane waa horay gaalada raaci lahaayeen. Oo waxay kaloo arkayaan madowgii kale oo kiristanka ah oo laftigooda madaxa looga taagayo, la cunsuriyeynayo, iyo luuqaddii lagula hadlaa gaaladaas, labadaasaa ka calinaya. Xijaabka noocan oo kale ay xirtaana timaha siliga unbaa lagu qarinayaa ma ahane wallaahi baysan Ilaahay dartii ka ahayn. Haa, Ilaahay baa yidhi xijaabo uma xijaabtaan. Noocaasoo kale waxay u xijaabtaan haa timahan jucaaftaa qari, intaa unba xijaabkan u xiran yihiin. Qof dhahaya aayaadkii Ilaahay baa ii uraya, xijaabka uu xiran yahay muxuu macno oo ku fadhiyaa hadduusan ahayn xijaab dan loo xirtay oo wax lagu qarinayo? Marka xijaabkiina waa xiran yihiin ee dadkiina kama dhex bixi karaan, meelay aadaan ma garanayaan. Waxay ku khasbanaanayaan keliya intay aayadihii iyo Qur'aankii iyo diintii maalinkasta la xagxagto. Aayadaha ay tiri rag baa ii soo uriyey, horta aayado maana waa isku hal aayade, waa aayadda الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Aayaddan cidda ay la hadlayso oo mas-uuliyaddu saaran tahay oo ay nafaqada gurigu saaran tahay iyo waxaas waa ragga, dumarka lama hadlayso. Dumarka inta gadaalay kala hadlaysaa. Aayadda inta hore waxay leedahay alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, raggu waa mas-uuliyiinta iyo ilaalinta qoyska. Qoyska iyagaa ka mas-uula, iyagaana ilaalinteeda iyo daryeelkeeda iyo xaafadda waxa kastoo ay u baahan tahay ninka ayaa ka mas-uul ah. Oo wuxuu mas-uul uga yahay bimaa fadala Allaahu bacduhum calaa bacd. Rag iyo dumar Ilaahay waxa uu ku kala duway oo ku kala fadilay awoodda iyo xooggaa ninka Ilaahay rabbaaniga jismiinka u geliyey buu Ilaahay waajib wuxuu uga dhigay inuu xaafadda keligiis u soo shaqeeyo, hantida uu soo shaqeeyana gurigii uu ku masruufo. Waa waajib ninka saaran, kamana murmi karo. Waa inuu ninku yidhahdaa samicnaa wa adacnaa. Waajibka waa inuu qaataa. Kii aan qaadana de waxa adoo gabara ku dooratay marka hore waa khaldanaydba, bannaankaasaa ka mari kartaa, waa iska furi kartaa, cidna kuguma xirin nin aanan mas-uuliyadda guriga ka soo baxay. Gabadhu iyo ninku hadday xitaa soo wada shaqeeyaan, gabadhu lacagta ay soo shaqayso nafteeday u seefgaraysan kartaa, faamilkeeday siin kartaa, wax walbay ku qabsan kartaa. Laakiin ninku guriga masruufkiisa isagaa laga rabaa. Ama gabadhu ha shaqayso ama yaysan shaqayn, masruufka guriga ninku waajib ku yahay. Diinta Islaamku saasay faraysaa. Wixii ka baxsan mas-uuliyadda iyo biilka oo lagu heshiiyo.
Waa heshiis, almuslimuuna calaa shuruudihim. Wixii aad idinku iskugu timaadaan oo aad ku heshiisaan oo idiin socon kara, idinka idiin taala. Gabadhana maxaa laga rabaa? Adeecid, inay ninkeeda adeecdo. Fasaalixaatu, ilah wuxuu yidhi, gabdhaha waa wanaagsan waa kuwa xifdiya ninkooda, gurigooda. Marka uu maqa sharafkeeda waa midda xifdida, waa in gurigeeda xifdida. Adeecidda laguu sheegaya maaha wax kale, waa inaad gurigaaga xifdiso, naftaada xifdiso, maalkiisana u xifdiso. Intaasay aayadda kalena kuu sheegtay. Ilaahay inuu caadil yahay aayadda fiiri, labada dhinacba waa lala hadlay. Aayad kaloo waxaa jirta dhahaysa: walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruufi walirijaali calayhinna daraja. Weli fiiri, ninkii baa mas-uuliyad saaran tahay. Dumarka iyo ragga mid kasta waajibaad baa laga rabaa, laakiin ninka daraja u sii dheer, waajibaad dheeriya sii saaran. Oo waajibaadka dheerigaa sii saaran muxuu yahay? Waa masruufkii isla aayaddan lagugu sheegay. Marka ninkii haddii laga rabo masruufkii, daryeelkii, wax walba oo guriga looga baahnaa, u soo shaqee reerka la yidhaahday, gabadhiina waxaa la yidhaahday adeecid la imow. Meel kastaa hogaanku ka jiraa. Dukaanka aa ka soo adeegatid hogaan buu leeyahay, oo qof baa wuxuu yahay supervisor. Shaqada aa ka shaqaysid waxay leedahay supervisor, oo qof baa hogaan u leh. Magaalada aad joogtid qof baa guddoomiye ka ah oo hogaan u haya. Waddanka aad joogtid qof madaxweyne uu leeyahay oo hogaan u haya. Ilaahay inuu caadil yahay, labada qof oo wada isqabana ninkaa mas-uuliyaddaa la saaray. Sidoo kale nabiga sal slam wuxuu yidhi, saddex qof hadday israacdo midkood waa inuu hogaan noqdaa oo mas-uul noqdaa, oo saddexdaa qof midkood waa inuu mas-uul, waa inay samaystaan hogaan. Ilaahay hadduu yidhi ninkii wax kasta oo guriga looga baahan yahay adaa keenaya, gurigana ka mas-uul ah, gabadhiina keliya waxaa la saaray adeecid. Adeeciddaasoo saddex wax soo hoosgelaysa: waa inay gurigeeda xifdiso, waa inay nafteeda xifdiso, waa inay maalka ninkeedu soo shaqeeyo oo u keeno aysan ku israafin oo ay xifdiso. Ninkiina waxaa laga rabaa mas-uuliyadda inuu qaado, gabadhana waxaa laga rabaa mas-uuliyaddan inay qaado. Labadaa waa intuu nabiga sal slam xadiis kale ku yidhi, ninkuna waa mas-uul, gurigiisu mas-uul ka yahay, gabadhuna waa mas-uul, gurigeeda mas-uul ka tahay. Labaduba mas-uuliyaddaasaa laga rabaa. Laakiin hadday ka soo bixi waayaan, gabadha iyaduna ninkii waa iska furi kartaayo, fasaq bay samayn kartaa hadduu mas-uuliyadda ka soo bixi waayo, sababtoo ah wax cad uusan ka soo baxayn baa meesha yaalla oo ah wax waajib isaga ku ah. Hadduu ninku waajibkaa ka soo bixin, gabadhu iyadoo isaga furniin ka dalban bay intay u tagto xaakim iska soo furi kartaa. Ninkuna hadday gabadhu mas-uuliyadda ka soo bixi weydo, iyadana Ilaahay wuxuu u baneeyey ninkii inuu gabadha bannaanka ka maro oo dalqadaheeda siiyo. Waxaan ma adkee, adaa adkaynaya. Marka haddaad guursatid nin aanan mas-uuliyadda ka bixi karin, ninow adiguna guursatid gabar aanan mas-uuliyadda ka bixi karin, dee guri uusan mas-uuliyadda aanan lahayn waa kii dumoo xumaan ku dhammaada. Marka horeba adaa khaldanaayoo meel khaldan galayoo mas-uuliyadda qofkaba adoona arag adaa indhala'aan ku galay. Laakiin labadaa arrin haddii la fuliyo, gabadhuna mas-uuliyaddeedaas qaadato, ninkuna mas-uuliyaddiisaa qaato, gurigaa guri wanaag ku dhisma oo ubad khayr qaba ka soo baxa buu noqonaya. Marka tan dhahaysa waxbaa la ii soo uriyey, aayadda Ilaahay ma urto, waa kitaabkaasay ku qoran tahay, lagama tirtiri karo, lamana bedeli karo, bartaas umay weligeed ku qornaan. Haddii aadan rabin oo aadan ku qancinna, haddii waad iskaga tegi kartaa. Wixii aad kala kulantidna ummadda Soomaaliyeed iyo ninna ma saarnay, adaa ka mas-uul ah. Qur-aankan iyo diintaana Ilaahay baa leh, nin ma lahan. Ba arkinba nin mas-uuliyadda la saaray ka murmaya. Samicnaa wa adacnaa. Xitaa nimanka kuwooda xunxun oo diinta dura oo diinta wax ka sheega, qaybta ragga wax kama sheegaan. Ha ragga mas-uuliyaddaana saaran, waxaana saaran, walirijaali calayhina daraja maxaa loo yiri nin dhahaya ma arkaysid. Laakiin gabar waxaa arkaysaa wax yariisoo mas-uul la yiri xijaabka xiro ka buuqayso, ka dagaalamaysa, jirkaaga astur oo cawradaada asturo ka dagaalamaysa. Caadifadda iyo qurga iska daaya, waxbarta.